Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa marka ama ay musharax yihiin sidan oo kale ama ay xil kaleba u ordayaan, aad bay u afmacaan yihiin. Wax aad u qurux badan oo wanaagsan bay sheegaan, laakiin marka ay xilkaas hantaan way isbedelaan. Ma laga yaabaa Ambasador Ciid oo maanta sidaa u hadlaya oo sheegaya xitaa reer Somaliland si uu u qanciyo in xitaa kursigiisa uu diyaar u yahay, berri haddii aad madaxweyne noqoto inaad isbeddesho? Oo waxaan ognahay hadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dabcan markii uu musharaxa wuxuu ahaa dadkii ugu hadalka macaanaa, sheegina jiray qadiyadaas oo kaleeto inuu sida ugu dhaqsaha badan u xallin doono. 3 sano hadda sii marayaa, ilaa haddana wax natiijo ah oo xitaa is arag fiican ah ma jiro. Ma laga yaabaa Ciid in berri haddii uu xilka helo waxaa hadda uu sheegaya quruxda badan la waayo?
Waa run oo waa jira madaxda Soomaaliya ballamo intay galaan waa ka yara baxaan. Waxaana soo baxday hadalhayn badan la yidhaha ninku siyaasigu muxuu beenaalo u noqdaa markuu xukunka qabto, waxaan been ahayn uu daldalayo. Nin kasta oo ballan u galo waa uga baxa, waana dhibka Soomaaliya ka taagan. Marka aan Jabuuti tagnay ee aan soo dhisnay Cabdiqaasim, dowladdiisa la burburiyey, dalka saan u badbaadino, Eldoret baan iskugu tagnay, Imbagati baan uga gudubnay, dowladda Cabdullaahi Yuusuf aan dhisnay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa ninka ugu hadalka cad, wuxuu sheegay uu loogu imanayo.
Aan daba marayn.
Wuu tegey. Sheekh Shariif baa yimid, Xasan Sheikhaa yimid, Farmaajaa yimid. Waxaa muhiima qofka marka uu xil raadinayo ama xil uu qabanayo, waxa uu sheegayo inuu kooban yahay oo lagula xisaabtami karo. Aniga kalsooni darre ima hayso. Qofka siyaasiga waxaa la rabaa laba waxoodba inuu leeyahay. Haddaad isku kalsoonayn oo madaxtinimada marka aad qabatana iskuma kalsoonaan doontid, wax allaala wixii aad gashana waad ka baxaysaa. Laakiin hadduu aad isku kalsoon tahay oo waxa aad sheegayso waxa aad aaminsan tahay uu tahay, compromisena kuma gelaysid, cidna kama yeelaysid. Aniga waxaan qabaa inaan ahay qof isku kalsoon, waxa uu hadda ballan qaadana fulinaya. Taasaa marka dhib yaraynaysaba in beritool laygula xisaabtamo. Aniga waxaan hadda sheegaya kuleeyahay Somaliland miiskaan tegaya 6 bilood gudahoodan wax uga qabanaya, waa geynaya, waraaqacdaan u dhiibaya, waxa rabtaan ku qorta, aan ka ahayn qodobkaas waa samaynaya. Saan kuu sheegay, caasimadda Soomaaliya iyo amniga dalka sida looga qabanayo way caddahay. Dastuurka saan kuu sheegay waa kuu sheegay oo dastuurkan laysku tuurtuuraya lacagaha lagu cunayo, qodob aan maalinta kambeynka galo ee aan baarlamaanka hortiisa ka akhriyo ee qorshahayga siyaasadda iyo amni ee dalka lagu xukumayo aan horgaarsiiyo ma noqon doono sida ay nimanka musharaxiinta caado ka dhigteen. Saddex qodob buu noqonaya ama laba ma noqonayo, labadaasaa lagula xisaabtamaya. Meel aan beritoola ku dhuunto oo aan idhahdo kanaa eridee lawaa kan waa fuliye ma jirto. Wax cad oo precise ah, buug 10 page ama 15 pagena ummadda uma qaybinayo. 5 page hadday u badato, saddex qodob hadday u badato, wakti iyo time frame uu ku qoran yahay. Aniga waxaan galayo, waxaan ku galayaa qowl xagga Alla ah iyo ummadda inaan wax u qabto. Sida awgeed waxyaabaha ay caawinaya waxa waaye kalsooni iyo aqoon iyo waayo aragnimo intaba waan leeyahay. Haddaan waxba qabanayninna marka hore aan leeyahay kaama qabanayo. Hadda haddaan ku iraahdo Maxamed Farmaajo, aniga wax badanaa ku kala duwanahay. Madaxweynihii dalka loo doortay ee shacabka u soo baxeen maanta wuxuu noqday madaxweynihii dalka ugu liita. Maxaa sababa? Dadku ma yaqaanaan. Kalsooni darra hayso. Qalbi Dhagax kalsooni darra u dhiibay, cabsi buu u dhiibay. Inta loo tagaa la yidhi Itoobiyana qabsanaysa. So what inuu dhahay ahayd? Dalka ma Etoobiya iskale mise anaa madaxweyne ka ah? Calaamadaha dhiibista Qalbi Dhagax marka la qiimeynayo hogaaminta Farmaajo waxaa sabab u ah kalsooni darro iyo cabsi. Adoo madaxweyne oo dal iyo ummad dhan ma xukuma, in kalsooni darro intaas la-eg ay ku gasho looma baahna. Marka waxa waaye ballanta waxaan ku gelayaa anoo isku kalsoon.
Berri toolana waxaan fulinaya anoo isku kalsoon. Ciddii rabtana ha nacdo, ciddii rabtana ha diido. Waxyaabaha aniga aan aaminsanahayna waxaa ka mid ah siyaasadda inaan ugu jiro principle, dan uguma jiro. Mar hadday tahay wax principlena, wax badan buu qofku qaban karaa. Hadduu rabo qofku de in red carpet loo dhigo oo caasimadaha dalka uu ka casheeyo oo diyaarad khaasa loogu qaado, wax badan baa ka qaldamaya. Aniga red carpet waa soo arkay. 14 sano iyo bar baan New York joogay. Gobolkan madaxweyneyaasha jooga, Daniel Arap Moi xataa waa la kulmay. Kalonzo Musyoka, ninkii la jira Kibaki waan arkay, Uhuru waan arkay, Meles Zenawi intaasoo kale, Ismaaciil Cumar Geelle waa arkay. Dunida reer galbeedka cidaana soo arkin madaxa male. Caalam dadaan ii iman oo dana iyo masaaliix iyo cod iigu iman ma jirin. Ani waxaan qabaa waxa aan hadda fulinayo iyo waxa aan ballan qaadayo inay noqon doonaan wax aan berrina ka soo bixi doono, Ilaahay dartiisna aan u fulin doono, kambeynkana aan ku geli karo wax kooban oo waktigeedanu cad yahay, dadka iyo dalka aan isleeyahana iyaga u danaynaya.
Waaya, marka doorashada la galayo, inkastoo hadda waddanka ay ka jiraan xisbiyo mucaarada oo dabcan ku meel gaadha, madaxweynaha Soomaaliya oo toddobaadkan horaantiisii saxaafadda mar la hadlayna waxa uu sheegay inay xukuumad ahaan xisbi soo wadaan, doorashada xilligeedana xisbiga ay ku geli doonaan. Asxaab kale oo doorashada isu diyaarinaysana way jiraan oo waddanka Soomaaliya ka jira, oo qaarkood ay hogaaminayaan madaxdii hore dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagana mucaarad ka mida. Xisbiyo noocaas oo dabcan la filayo in hab xisbi ay u galaan doorashadaa jira. Ambasador Ciid ma xisbi buu ku gali doonaa doorashadaas oo uu musharax ku yahay, magac xisbi buu ku musharax ku yahay, mise isagoo shaksiya ayuu doorashada ka qayb qaadan doonaa?
Wallahi arrintaas arrin waa aad bay muhiim u tahay, laakiin niyo mushkilaana haysataa. Innagu waxaan rabnaa inaan dal noqonno, qaran noqonno, dib u soo noolaano. Sharciga qawaaniinta dalka u yaalana waa lagu tumanaya. Hadda xisbi baa ka jira layidhi, sharciyad kuma fadhiyaan. Runta haddii la isu sheego, sharcigii doorashooyinka kii xisbiyada waa la laakiin sharcigii doorashooyinka ay ku geli lahaayeen weli baarlamaanku dhex yaalla. Xisbiyadiina dalka waa ka shaqeynaya, lama ansixin. Xisbiyadiina waxaa lagu leeyahay dalka ay ka jiraan oo xisbiyaa jira oo weli u badan Xamar fadhiya. Guddi doorashooyina heer federaalaa jira oo shaqeynaya oo xafiisyo furanaya. Sharciga doorashooyinkana weli lama dhaafsan. Waxaa loo shaqeynayaa oppositekeedii. Waxay ahayd marka hore in xisbiga sharciga xisbiyada la sameeyo, wejis dhammaaday, sharciga doorashooyinka la sameeyo, kadibna hay'adihii khusaysa ay galaan, markaa xisbiya la furto, markaa guddi doorasho howlgalo, sidii horaa loo sameeyey. Marka mushkilada maandhaafka taalla waxa weeye, see xisbiye loogu galayaa? Xisbiyadii layskuma afgaran in doorasho lagu galo, maamuladii qaar baa diidan. See guddi doorasho heer federaal uu howlgelayaa iyadoo sharcigii doorashooyinka weli la howlgelin? Aniga waxaan qabaa madaxda Soomaaliya inay isu tagaan waktigan ay dalka u badbaadiyaan, Farmaajo iskugu yeero oo arrinta doorashooyinka meel la saaro. Waayo December waxaan rabnaa baarlamaan cusub in lasoo xulo, January, February campaign doorashaa la galo. Decemberna waxaa nooga haray muddo 6 bilood, 7 bilood meelahaas. Doorashada habka lagu galayo waa hab dastuuri ah, waa hal sharci ah, waa hal qawaaniin ah. Waxaasoo dhanna hadda maadaama aan laga gaarin heshiis siyaasiya in laga gaaro, waa in madaxweynuhu iskugu yeelaa maamul goboleedyada sida doorashadii hore oo la yidhaahdo doorashaa la gelayaa, intana nooc baa ina hor yaalla ee keen qaadanaa, kadibna mid la isku raacaa. Haddii xisbi la yidhaahdo doorashaa lagu gelayaa, lagama taagnaba waqtigeedii. Xisbi in doorasho lagu galo afar wax oo waaweyn ay ka horeeya. Arrintii citizenshipka ka horeysa, arrintii censuska ka horeysa, deegaanada xisbiyada lagu qabanayo boolis inaad geyso oo dadkii aad tiriso oo ciidan amni u salayso oo guddigii hoose ee localka ka shaqeynaya aad u baahan tahay. 10,000 iyo ka badanoo dadaa u baahan tahay inay ka shaqeeyaan. Dalkan weli doorasho xisbiye oo furan weli ma gaarin. Haddii la qabanayona iyadoo yaroo kooban in la qabanayo haddii lagu heshiiyo ayay u badan tahay. Laakiin Waxaa la isku raacsan yahay madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaan. Mar hadduu dooranayo, ku xisbi ka tirsanna doorasho waa geli karaa, ku aan xisbi ka tirsanayna waa tartami karaa. Dastuurku wuxuu u ogol yahay qofka muwaadin oo Soomaaliya inuu doorashada madaxweynaha ka qayb galo. Marka baarlamaanku ma dhihi karo, awoodna uma laha, qof aan xisbi ahayn isma sharxi karo, madaxweyne ma noqon karo. Baarlamaanku markay doorashada madaxweynaha timaado, yaa musharaxa, CV-yadaa la wada geysanaya. Kii xisbi raba inuu ku galana baarlamaanka xisbi kulana well and good, kii shaksi ah oo isagoo dalkan raba inuu badbaadiyo ka qayb galana well and good. Miday noqotaba doorashada madaxweynuhu waxay noqonaysaa mid furan. De sida un baan looga qayb geli doonaa.
Way soo lagama yaabo, maadaama oo sharcigii doorashooyinka aan la ansixinin, ilaa haddana aan la ogeyn doorashada Soomaaliya ka dhici doonta 2020 iyo 21 nooca ay tahay, maamul goboleedyadii oo la rabay in iyo dowladdii dhexe waxaan ka wada shaqeeyaan oo hab la isla ogyahay la isla qaato iyo asxaabtii kale ee mucaaradka ahaydba habkaas lagu dhaqaaqa ay ahayd, ilaa hadda aad mooddo inaan la samaynin. Sharciga doorashooyinka xitaa ansixintiisa aad mooddo maamul goboleedyada qaybo ka mid inaysan saameyn ku yeelan doonin, taasina laga yaabo inay caqabad ku noqoto. Dowladda hadda jirta marar kala duwan waxay sheegtay inay doorasho qof iyo coda qaban doonto. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaysan doorasho qof iyo coda xilligeedba la joogin, oo doorasho maaragtay sidii hore ee horey loogu soo dhacdo kale baarlamaanku uu codaynayo la qabto. Maadaama waxyaabahaasoo dhan ilaa hadda aysan kala caddayn, soo caqabad idinkuma noqon karto raggiina musharaxiinta ah ee sida hordhaca hadda u sii baahiyey inaad xilkaasi u carari doontaan?
Wallaahi way nagu noqonaysaa, laakiin mid baa meesha ka cad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukuumaddiisu dib u dhaca qabashada doorashada iyadaa ka mas-uula, asaga ayaa cagajiidka badan ku jiraan. Waxaa la rabay madaxweynihii dalkan waaye, waa u dhaartay inuu xasilooni siyaasad la yimaado, inuu madaxda dalka iskugu yeero, inuu yidhahdo anigu waqtigayga waa dhammaan rabaa, kursigayga waxaa ka muhiimsan qaranka Soomaaliya iyo danihiisa. Doorashaa la gelayaa, anigu musharax baan ahay, idinku qaarkiin musharaxtiina laga yaabaa, dalkii aan badbaadino aan ku heshiino inuu dhahay. Waxaad u moodaa inuusan jidka hadda ku socon, laakiin mid baa laysla raacay. Waddankan haddii la rabo inay nabad ka sii jirto, dimuqraadiyadda ay hore u kacdo, waa in doorashada waqtigeeda lagu qabtaa. Security Councilku oo ah hay'addii ugu sareysay caalamka go'aamay soo saartay, waxay tiri doorashada waqtigeeda waa in lagu qabtaa. Bishan 24-keeda shir weyn baa ka dhacaya New York. Waxyaabaha loogu yeeray oo laga wada hadlayana waxa waaye dalkan inay doorasho ka dhacdo. Go'aamada ka soo baxayana anigu maadaama aan meesha ka shaqaynaya safiiradooda iyo dad kale aan aqaano, laba qodob oo muhiim ah ku dhex jira: doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo,
Waa kow.
In habkii doorashada ay u dhici lahayd sida ugu dhaqsaha badan Ha, noocay noqon lahayd madaxda Soomaaliya inay isku afgartaan oo heshiis siyaasiya laga gaara.
Noocay noqon lahayd.
Labadaba way ku qoran tahay. 24-ka markay ka soo dhammaato, bisha Maarj la gaaro, bisha saddexaad dhexbartankeeda, hadduuna madaxweyne Farmaajo iskugu yeerin madaxda Soomaalida, waa la iskugu yeeraya, bulshada caalamka iskugu yeeraysa, asagana waa loo yeerayaa, madaxda Soomaalida kalena waa loo yeerayaa. Waxaa laga wada hadlayaa dalkan say doorasho u dhici lahayd, waqtigeena ugu dhici lahayd. Marka mar haddiiba go'aankaas uu dhacayo, uu talada hadda mar hadday doorasho tahay keligiis uusan ka go'in, madaxdii Soomaalida ay la qaybsanayso, beeshii caalamkuna ay fadhido, haddii iyagu ay keeni waayeen beesha caalamku, maadaama ay dalkan dagaal sokeeye u galay, ciidamo nabad amnina uu joogo oo peacekeeping oo iyagu ay keeneen, waa lagu qasbi doonaa dowladda Farmaajo inuu ogolaado wada hadal lagu heshiiyo oo xagga doorashada ah. Marka ama asagay ku qasbanaanaysaa inuu iskugu yeero ama waa lagu qasbi doonaa.
Waaya, haddii ay dhacdo inta ka horeysa xilligaas, dabcan saan madaxweynaha ognahay wuxuu saxiixay hadda oo u dambeeyey sharcigii shidaalka Kheyraadka.
Kheyraadka.
Maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland oo kale wax talaa kuma aynan lahayn. Puntland diidmay ka muujisay, waxayna sheegeen inuusan dastuurka ku-meelgaadhka waafaqsanayn. Haddii sharciga doorashooyinkana iyada oo labadaa maamul goboleed ay ka maqan yihiin uu saxiixo madaxweynuhu, Ma isleedahay doorasho lagu qaban karaa oo
Maba lagu qaban karo. Midba hoosta ka xariiq, ama Jubbaland ama Puntland way diidan yihiin sharcigan hadda la baasgareeyey ee aqalka hoose uu baasgareeyey, ee aqalka sare loo diray, ee aqalka sarena uu soo baasgareeyey, ee aqalka hoose lagu soo celiyey. Maanta haddayna aynan meel marin oo madaxweynaha loo gudbin, maalmaha soo socda loo gudbinayo. Madaxweynaha markuu saxeexo, sharci meel marayaba ma aha, sharci howl la howlgelin karo oo lagu shaqayn karaba ma aha. Waa sharci madaxa iskula jira oo waxyaabo badan oo aan iswaafaqsanayna lagu daro. Wuxuu soo kordhinayaa wakti lumis. Hoostaad ka xariiqi, sharcigaa waktiga lagu lumiyey doorasho laguma qaban doono. Waa in marka waxaa lagu qasbanaanaya follow up wax la yidhahdo, oo ah in heshiis siyaasiya la gaaro marka oo madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada isu yimaadaan. Sharcigan waxa uu noqon doonaa sharci meel yaallo oo doorashada soo socota inta la yaro wanaajiyo lagu shaqeeyo. Marka hadda doorashada soo socota akhritaanka dambe waxay ku dambayn doontaa heshiis siyaasi oo madaxdu ay gaaraan, laakiin sharcigan sharci meel mari doonana maaha, sharci lagu shaqayn karana maaha. Marka diidmada Puntland iyo Jubbalandba taasaaba meesha ka saaraysa.
Waaya, maxay madaxda federaalku marka uga warwareegaysaa baa is leedahay dariiqii saxda ahaa ee dadkani ay heshiiska ku noqon lahaayeen, waddankan horey loogu wadi lahaa?
Madaxda ka warwareegaysa horta waa Farmaajo.
Madaxweynaha. Waaya.
Wax kale maaha. Wuxuu rabaa doorashada inuu siduu rabo asaga u maalaysto. Maamul goboleedyada wuxuu dagaalka ula galay inuu bedelo uu asaga xildhibaano uu wato loo soo xulo. Intii hore o dhan waa u suurtoobay Puntland iyo Jubbaland, waa u suurtoobi weyday. Jubbaland waa ka hadda ku rafanaya. Wuxuu dib ugu dhiganayaa, wuxuu u rabaa inuu samaysto qorshe asaga u dhib yaraynaya si dib loogu soo doorto. Wuxuu dib ugu dhacayaa, wuxuu gadanayaa waqti. Markuu xaalku ku xun yahay oo tiisa ay wadan weysana, wuxuu rabaa inuu dib u dhac u dhaco. Marka ay tiisa socotona inuu doorashadii ka meemeeraysto. Galmudug buu ku rafaaday oo hadda waa ka soo dhammaatay, Jubbaland waa ka soo dhammaatay, weli wuu ka meeraysanaya. Waa ka gaday ciidamada u diray, waa ka qaska wada, waata hadda bilaabay inuu Somaliland wada hadal saacadan bilaabay, yiri waa tegaya, waa ka Addis Ababa uu sii gudbay. Waxaas oo dhan waa waqti lumis, because xilligii iyo waqtigiisii doorashadiina waa soo gashay, qorshihiisiina weli ma fulin oo uu dib loogu dooran lahaa. Marka waa inuu waqti gataa, waa inuu ka meeraystaa. Waqti kasta uu gataba waa la gaaray xilli doorasho la qaban. Haddaan sanadkan la qaban, sanadka dambe ugu dambeys bilowgiisa ama dhexbartankiisa doorasho way dhici. Marka waxaa u fiican inuu si madaxweynenimo intuu u dhaqmo, uu jaaniskiisa qaato, uu dadka isu yeero, uu madaxda iskugu yeero, uu sharciga doorashooyinka laga wada hadlo, oo modalkii la isku afgarto, uu yidhahdo Soomaaliya doorasho aaday, uu sharxo. Hadduu helo waa la guuri, hadduu waayana taariikhii legacy buu ka tegey. Marka sababta ugu badan waxay ka imanaysaa damciisa oo rabo inuu madaxweyne sii ahaado ayaa wuxuu ka weynaaday dantii guud ee dalka. Taasaa mushkila ah.
Waay, madaxweynayaasha ka horreeyey muxuu kaga duwan yahay is leedahay? Dabcan Shariif oo kale xilligeedii buu ku wareejiyey oo doorasho uu ku qabtay. Xasan bilo yar bay dib u dhacday, laakiin isla xilligeedii bay ahayd. Wax heshiis lagu yahay baana la qabtay. Madaxweyne Farmaajo hadda wax sanad ka yar baa u harsan, ama sanad baan iska nidhaano. Weli waxaad moodaa, inkastoo xilliyo dhoweydna aad loo hadaleeyey, in ay muddo kororsi la samayn doono. Maxaa uga warwareegayaabaa is leedahay marka in doorasho xilligeeda uu ku qabto uu kaga duwan yahay madaxdii hore?
Wallahi laba sabab baan u arkaa. Horta Farmaajihii aan aqaanay, ra-iisul wasaaraha ahaa ee aniga New York anoo safiir igu yimid 6 ilaa 5 jeer muddada kooban ahaa ee aan isnaqaanay, horta maaha. Waa Farmaajo nooc kale ah.
Ka taqaanay ma?
Ka naqaane maaha. Soomaalidu kay taqaanina maaha. Ninkan wuxuu aaminay aragtida madaxa gooniya oo Geeska Afrika ah oo qabta dimuqraadiyaddanba waa sheeko, xukunka la wareejinaya waaba sheeko. Dalkan adag Ilaahay kuu soo diray, badbaadadiisa adigaa haya, si aad ku badbaadin lahayd samee. Doorasho in la qabtay iyo dimuqraadiyad inay hor kacday iyo inay Soomaalidu heshiisay iyo ma aha. Wixii aragtina jiir hadalkaas fiican u dhegeyso. Adaa laguu soo diray, Ilaaha madaxweyne kaaga dhigay, Ninkii badbaadin lahaa waa adiga. Reer galbeed ha dhegeysan, bulsho caalam ha dhegeysan, dimuqraadiyad ha dhegeysan, siyaasiyiin ha dhegeysan, maamul goboleed ha dhegeysan. Marba haddii adiga lagu doorto ood madaxweyne tahay ood nasiibka u heshay, waxa kalena waxaan adigu aad u aragto inuu sax ahayn maahana wax kala jiir. Saasoo hadda ninkan aniga iiga muuqata oo ah doorasho miyaa laga hadlaya? Ha, doorasho waan qaban, laakiin xilliga anigu rabaan qaban.
Marka waxaad aaminsan tahay aragtidaas inaysan tu isaga ka timid aan ahayna tu lagu shubay ay tahay?
Waayo wuuba qaatayba, oo ah waad arkaysaa hadda siduu u dhaqmayo. Ha laga kaxeeyo Jawaari buu yidhi, ma la shaqayn karo. Yani waxaan ku socdaa jidkii dalka lagu badbaadinaya, anaa saxsan. Marka wax kala dhan way qaldan yihin. Guddoomiyihii baarlamaanka ee dalka ee dastuuriga ahaa waaye, ma la shaqayn karo, ha layga eriyo yidhi. Sababta ah muxuu saa u leeyahay? Inuu saxsan yahay isu arkaa, waa laga leexiyey. Maamul goboleedyada qayliyey, wuxuu yidhi mid walba meesheeda ha lagu bedelo, waayo lama shaqayn karo. War adiga see wax ku wadaa? Dastuuraa jire. Alsaba u tag, Shariif Xasan ka tur meesha, halkan imo, lacag badan oo million dollars ku qarash garee, isku day Siciidani iyo Puntland inaad nin adigu aa wadato ka soo tuurto, waa u suurtoobeyda. Jubbaland dagaalkeeda gal, waa madaxweyne Axmed Islaam ma la shaqayn karo, mana joogayo, waa in la bedelaa dheh. Ilaa heer uu madaxweyne la aqoonsaday oo dadkiisu ay doorteen oo dastuuri ah oo hadda caalamkii ku qancay oo Maraykankii hadda la shaqaynayo oo uu aqoonsan yahay, markuu arkayna inuu gada ciidamo ka daadiyo. Farmaajo wuxuu u qabaa, aniga aan qabaa, iska dhaadhacsiiyey inuu yahay ninkii saxda ahaa ee dalkan loo soo diray, ninaan asaga ahaynna uusan waddankan waxba ka qaban karin. Sidaa awgeed uusan dheg iyo jalaq u dhigayn. Waxaan qaylinaya, waxaa doorashada raba, waxaa raba inay dalkan, wuxuuna u arkaa qof kastoo asaga ka soo horjeeda inuu qaldan yahay oo u baahan yahay dalka in laga qabto. Waa ayaan darre inteeda la eg, ogoya, waa ayaan darre inteeda la eg. Dal burburay oo qabaa'il ah oo islaayay oo la isku kakabay oo dastuur macmala loo sameeyey oo gobollo federaal loo sameeyey oo awooddii weli ay tahay, awooddii ay tahay weli wada tashi, inuu aamino keligaabaa ka talinaya oo dowladaha nin madaxweyne ka ah Geeska Afrika waxaa ku soo shubo uu aamino, horta waa ayaan darre inteeda la eg. Marka ninkan madaxweynaha dalka ka ah, ninkii la yaqaano ee ra'iisul wasaaraha ee technocratka ahaa ee niyadda samaa ma aha. Dalkan labay noqon: ama xoog baa looga kaxayn, ama caqligiisoo miyirsaday ayuu intuu soo noqdo ayuu wuxuu dhihi doorashaa la aadaya, raalli ahada, dalka waa doorashaa la gelaya. Taasna waxay ku iman doontaa culays siyaasi inuu yimaado, laakiin jidkeeda ma hayo, laakiin jidkeeda ma hayo. Hogaamiye marka mala awaal ku noolaa dalkii xukuma.
Okay, aragtidaas marka ma la odhan kara waa aragti dictatorship inuu waddanku u noqdo?
Ilaa xad dictator lama dhihi karo. Dictator nin dal haystaa la dhihi karaa oo dadka ay ka cabsanayaan oo kuu raba xiraya, kuu raba dilaya, oo amniga dalka iyo xuduudihiisa xukuma. Markii qofka noocaas la helo ayaa waxaa lagu micnayn karaa inuu dictator yahay. Dalka wuu xukumaa, dad buu dilay, dadkuu xiray, amniga dalka ka jira, nabadeyn baa jirta, cid ka hor iman kartaa male, cid wax ka sheegi kartaa male. Calaamadahaasa dictator lagu yaqaanaa. May, waxaa lagu micnayn karaa hogaamiyo madaxweyne malacawaal ku nool oo wuxuu istusay aan macquul ahayn.
Aad iyo aad.
Riyo ku nool, riyo.
Aad baad mahadsan tahay, Ambasador Ciid. Balan dib ugu noqono arrintii Somaliland. Dabcan maalmahan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Addis Ababay ku kulmeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dabcan looma soo bandhigay saxaafadda wixii ay ka wada hadleen. Madaxweynuhu marka kusoo laabtay Villa Soomaaliya wuxuu bixiyey raaligelin uu siinayo bulshadii reer waqooyi oo dowladdii kacaanka dhibaata ka soo gaadhay. Isla markaasina waxaa soo shaacbaxday in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay u socdaan Somaliland oo ay Hargeysa ka degi doonaan. Maalmo arrintaasi la wadwaday oo aad ay baraha bulshada u haysatay kadib ama saxaafadda u haysatay kadib, madaxweynaha Somaliland baa isaguna baarlamaanka waddanka la hadlay ama baarlamaanka maarata Somaliland la hadlay.
Wuxuu sheegay arrintaasi inaysan marnaba wax dhici kara aysan ahayn. Arrimahaasi oo dhan marka aad u kuurgashay, nin aqoon-yahana Somaliland lafteeda ka soo jeeda, koonfur ka soo jeeda, labadii gobolba maaragtay xogtooda si aad u dhow u haya aad tahay, qadiyadda laysku haya iyo sida wax yahayna si weyn oola socda aad tahay, bal marxaladahaasi markaad qiimayso maxaad ku qiimayn lahayd? Maxaad sidee laysu qabadsiin karaa aragtiyahan iyo waxaan isdiidanaya isdhex ordaya?
Horta waa nin kula heo, because si aan taa u fahno waa inaan Farmaajihii fahnaa. Farmaajo wuxuu raadinayaa waxa la yidhaahdo PR, public relations, inaan taariikhda galay. Wuxuu raadinaya inuu noqdo madaxweyne ugu horreeyay ee ka degay Somaliland baa wax walba kala weyn. Xilligii waqtiguu raadinaya, laakiin qaldan. 3 sano markuu xukunka fadhiyey ee hadda doorasho loo dareerayo, inuu yidhaahdo Somaliland baan raadinayaa oo waxaan rabaa inaan ka dago caasimadooda, wax micno samaynaysa male. Waxay ku tusaysaa inuu bisayl siyaasiya lahayn. Almiino saacadda kursiga qabsadaa la rabay inuu ka howlgalo. Wuu ka howlgalay to some degree, laakiin way shaqayn la'dahay. Mar hadday shaqayn leedahay, inuu waqti ku lumiyo maaha. Ninkan hal mushkila dalkii ku soo baxday, geopoliticska regionka in la fahmo waayo. Soomaaliya 90-gii bay burburtay. Markay burburtay maxaa xilligo ah? Cold Warki baa burburay. Awoodihii adduunka ka talinayay ee Soviet Unionka hogaaminaya burburay. Xilli xun baa burburan. Markay dalkii burburayna na lama badbaadin, waa laisku keen ilaa fiirsaday. Jabhadaa noqonay, jabhadihii dagaalkii nala tegey, gacanna lama siinin, garabkaana laga sii taabtay. Dagaal ahliyaan galnay oo qabiili ah. Burburkii 1990 naga bilaabo haddaan ku jirnaa. Dariska way burburtay. Etoobiya Mingisto saacad gooniya lala kacay, here waxaa la geeyey waddan kale, wadahadalaa lala galay. Jabhadihii TPLF iyo EPR, Eritrea Liberation Front, soo galaa la yidhi. Addis Ababay si nabada ku qabteen. Institutionka Etoobiya oo aan burburin ah xukunka lagu wareejiyey.
Yaa loo wareejiyey.
Keena ma dhicin. Keena by design baa wax loogu talagalay ahayd, sababtoo ah dal Afrikaan ah oo homogeneous ah, oo hal dad ah, oo hal diina, oo hal dhaqan ah, oo laga cabsanayaan ahayn. Markaa xukunka aan burburaynana, dalkana haddaa fadhino waxaa ka talinaya Daniel Arap Moi, xaggana Meles Zenawi iyo Afwerki galay. Isla markiiba waxaa bilowday aragti siyaasadeed oo dhahaysa Soomaalidu ha burburta iyaysan ugu soo noqonin, iska daaya.
Burburkaa ku jirta.
Burburkaa ku jirto. Haddii ay kala bixbixi karto oo la kala habeyn karana, well and good. Siyaasaddii noocaas ayaa jabhadihii lagu sii dheereeyey. Xal baa la isku dayay in la helo, laakiin at the same time xal daacad laga ahaa maahayn. Caydiid iyo Cali Mahdi iyo wadahadalkii iyo inay heshiin waayeen. Somaliland loo fahmo, waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo arrintaas, waqti haddaad isiiso. Inay heshiin waayeen Caydiid iyo Cali Mahdi ma aha laba nin oo ilmaadeer ah oo wax isku afgaran waayo, laakiin qorshe dibadeedaa jira oo ah inayna heshiin. Way shaqaysa arrintaas, mudday socotay. Soomaalidu wakti baa soo maray, waktigiina kamayna faa'iidaysa. Xilligii ciidamada Maraykanku ay soo galeen dalka iyo UN-ka, xilligaasaa ugu dambeysay dowlad Soomaaliyeed, wayna ka faa'iidaysan waayeen. Haddii waagii Operation Restore Hope iyo Amerikaanku ay ciidamada dalka soo galeen ee odagii George W Bush intuusan Clinton administration iman, waagaa haddaan lugaha isku duwan lahayn oo la jaan qaadi lahayn, maanta dal nabada oo Geeska Afrika qiimo iyo culays ka lahaanaan. Waana laga dhex shaqaystay iyadoo la rabin dal Soomaaliya inuu dib u soo noolaado. Maraykankaan la dagaalanay, kadibna wuxuu yidhi nimankaan niman waalan waayo, waa ka tegaya. Maalintuu Maraykan ka dhaqaaqay, adduunkana waa naga dhaqaaqay. Markuu adduunka inaga dhaqaaqayna maxaa dhacay? Dariskaana maamushay. Dariskuna siyaasad bay lahaayeen. Siyaasaddooda maxay ahayd? Soomaaliya dowladnimadeeda khatar bay nagu tahay, ha iska ahaato sidaas. Qaar waaba sii fogaadeen. Daniel Arap Moi, Meles Zenawi oo jabhada oo aan soo dhisnay siyaasad dhab u samaysta oo ah Soomaaliya inay marnaba dowlad ka dhicin. Okay, Soomaaliya dowladnimadeeda ma rabo oo wuxuu rabaa inuu asagu hadhow Xamar ka taliyo. Meles Zenawi, TPLF waa garanay, laakiin suu ku geli dalkan sovereign oo waddan madax bannaan u ah, suu ku heli karaa? Waxa Somaliland wixii dhismay buu la dhisay, si toos u maamulay. Puntland gacan buu siiyey si ay Puntland u dhisato. South Centralna Diyaar waxay u ahaayeen in weligeedba dowlad ka dhicin, Xamarna ayna weligeed degin. Qayb bay ka lahaayeen dowladdii Tigreega ahaa amni darrada koonfurta ka jirta. Somaliland marka inay dhidhibada yeelato oy dimuqraadiyad gaadho, darisku kala shaqeeyey, waayo xuduuduhu ku ilaashanayay, Soomaalidana waa lagu kala qaybinaya. Sidoo kale Puntland koonfurtii markii dambana saasoo kale. Hadalkaas isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelka goormuu dhacay? Federalismka markuu hana qaaday ee ciidamada Etoobiya ay dalka soo galeen, ee history iyo taariikhda first time caasimaddii dalka fariisteen, wasaaraddii gaashaandhigana taangiyadooda dhex istaageen, eelboorkana xeebtii taangiyada Etoobiya uu taagan yahay, arrin culus baa ka dhacday halkaas. Meles Zenawi wuxuu is yidhi waxaa noqotay diiqii Geeska Afrika, bilicon meeshii ugu sarreysaa gaadhay. Sidaa awgeed ambitionkii Etoobiya ee Geeska Afrika inay ka taliso waa gaadhay. Laakiin hal khatar baa jirta, hal khatar ayaa jirta. Yaa hadda ku diidan? Soomaali waa ka adkaatee, waa Eritrea. Afarqa keliya caqabad kugu ah, waana markaa dagaalka Etoobiya Eritrea uu dhacay. Sidaa awgeed Soomaali waad qabatay, dowlad adiga kula saaxiib ah oo Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayana waad keentay, taangiyadaadina Xamar ay fadhiyaan. Eritrea ku haray, Eritreana soo xiray dagaalkeeda. Wuu ismahdiyey, wuu baxay, ciidamo culus ayuu wuxuu geeyey xidhiidhkii Etoobiya Eritrea. Arrintaas argagax weyn baa waxay keenisay dowladihii awoodaha lahaa, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo UN-ka. Khatar weyn baa loo arkay, cabsi baa dhacday. Markay sidaa ahayd waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi Meles, America idinkaa green light siiyey inuu Soomaaliya qabsado, laakiin mushkilaa meesha soo baxday. Xogayihii arrimaha dibadda Condoleezza Rice iyo xogayihii Africa Jendayi Frazer ayaa degdeg u tagay Addis Ababa. Summit baa la iskugu yeeray, Soomaaliya laga hadlayo, arrinta Suudaan laga hadlayo, arrinta Congo iyo Rwanda laga hadlayo. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf aa loo yeeray, Madaxweyne Museveni aa loo yeeray, Meles Zenawi asagaa fadhiya iyo I think inuu ahaa iyo madaxweynihii Kenya. Maraykanka wuxuu ku yiri Meles Zenawi, niyow Xamar baa qabsatay, raalli baa lagaa yahay, dowladdaadii Soomaaliya gacan ku siisay, laakiin diyaar uma nihin inaad dagaalkii sii ballaariso oo Eritrea aad ku disho, lamana aqbali karo. Sidaasuu horta ku yara istaagay, laakiin damaciisu wuxuu ahaa Somalilandna gacan sii oo meesha ku hay, Puntlandna gacan sii meesha ku hay, koonfurtaana tartiib tartiib hay, ilaa aad Soomaaliya danta iyo sida aad rabto adigu inaad u maarayso. Halkaa marka waxaa dhacday gelitaankii ciidamada uu soo galay hal arrin oo kale ka qaldamay. Markuu ciidamada usoo dirayay Soomaaliya, wuxuu yidhi Soomaaliya argagixisaa qabsatay, waa nadiifinaya, wakti kooban baana joogaya. Saasuu Maraykanka u sheegay. Weli dad badan waxaynan ogeyn baan rabaa maanta inaan ka sheekeeyo. Wuxuu u tegey Khadaafi, madaxweynihii Libiya. Wuxuu yidhi argagixisaa qabsata waddankii, inaan galaan rabaa, waxa ay siisaa shidaal iyo dhaqaale. Khadaafi wuu siiyey, laakiin wuxuu ku yidhi nin wax ku daahin.
Ha ku daahin.
Ha, wuxuu yidhi 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks aan ku jiraya. Ninkii markuu dalkii soo galay qorshihiisu bedeshay, wuu sal ballaarsaday, wakti badan buu jiray. Kadibna dagaalkii dee ahliga ah ayaa ka dhacay, muqaawanada ee lagula dagaalamayo. Kadibna aadi waxay ku dhacday Maraykan. Maraykan oo idinkaa geliyaa la yidhi, dowladihii Carabta Islaamka ahaa mucaaradkii bay taageereen, maxkamadihii cid lacag siin kartaa la siiyey, Asmaray base ka dhigteen, dagaalkii wuu fiday. Maraykanka waxaan filaynaa usoo baxay. Marka ninkii yidhi muddo yaroo koobanaan ku jirayaa, sanadee ku qaadatay. Waa markaa marka la yidhi haddaba exit strategy hala sameeyo, isbeddel hala sameeyo oo ah peace process cusub inta la dhiso, dowladahii hala bedelo, ciidankiisana hala saaro. Saasaa marka nin cusub oo SRRG ah, Wali Cabdallah, lagu keenay. Saasaa shirkii Jabuuti ku bilowday, saasaa gruubka Asmara lagu soo kala jebiyey, saasaan Jabuuti ku tagnay, saasuu Sheekh Shariif madaxweyne ku noqday, saasaa ciidamada Etoobiya lagu saaray. Marka haddaad rabto inaad fahamto arrimaha Somaliland iyo Puntland, waa inaad context gelisaa.
Danaha laga lahaa waxa waaye in deriskaasna nabad laga dhigo, laakiin meeshaa lagu hayo koonfurtaana nabad darrada ay ku jirto oo ay hana qaadin. Jubbaland iyo xuduudahan la leeyahayna dad gooniya iyo qabaa'ilo gooniya lagu taageero, dagaalo kale iyo qabiilo kalena lagula dagaalamo. Marka arrinta Somaliland gobolkaa isbeddel ka dhacay, markaa tan yididiilo cusub baa abuurantay. Farmaajo Somaliland inuu raadiyo sax bay ahayd, xilligana waa xilli qaldan, jidka uu ku raadiyana waa jid qaldan.
Waay.
Dowlad kale Abiy Axmeda igee oo diyaarad igu gee caqli maaha. War anaa walaalkiin oo idinla dhashay, madaxweynihii baan ahay, kursigaygaan diyaar u ahay, anaa keeni wax allaala waxaa rabtiin aan ogolahay.
Shalay haddaad idinku timideen, anaa maanta idin
Anaa idiin imid baa uga fiicnayd intuu dhahay Abiy Axmed oo iqaad. War ma kursigayaa rabtaa? Diyaar baan anaa bixinaya. Ma dalkii oo dhan baa rabtaa inaa hogaamisaan? Waan keenaynaa. Ma caasimadii iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada iyo baarlamaanka dhan ba hadda rabtaan qaata. Iyo sami baan la imanaynaa, soomaalinimo isu keenaynaa, dad wadaada oo wada dhashaynu nahay baa uga fiicneed inuu dan intuu dhahayo Abiy Axmed oo ila hadalsiiye ama igee meesha. Marka xilliguu raadiyana xilli qaldan bay ahayd, xukunkiisa hadda cid aaminaysaa male, waqtigiisa wuu dhammaaday, jidka uu ku raadiyana jid qaldan bay ahayd.
Okay, saad u arkaysay khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi marka iyo jawaabtii uu ka bixiyay arrintaas?
Muuse wuu u jawaabay, laakiin ereyadii uu isticmaalaa ereyo waxoogaa yaro fog ahaa, inuu yaro qurxiyo ahayd. Madaxweyne weye, deegaan buu ka soo jeedaa. Maya maya ma aha bahasho. Walaal wuu rabay inuu noo yimaado, diyaar uma nihin, waktigan diyaar uma nihin baa kugu filan. Shacabkiina diyaar uma aha, annagana diyaar uma aha. Mandate madaxweynena ma laha oo hadda xilligiisa wuu dhammaanaya. Laakiin gabay dheer iyo ereyo aan qurux badnayn iyo wuu ku diray, wuu ku daray. Markaad madaxweyne tahayna madaxtinimada laba waxba calaamad oo tahay.
Waay.
Horta madaxweyne markaad tahay siyaasadoo dhanba sideeda sida adigu isu aragta maa, waa sida lagu arko. Hadda anigu Ciid baan ahay, musharax madaxweynaan ahay, waa isu arki karaa inaan adduunka soo qaban karo oo adduunka dhan aan kala xiri karo oo aan dalkan maalin cadlaadwada, laakiin muhiim maaha. Waxa ah muhiima sida la ii arko. War Ciid sida loo arka, Ciid bad amba danjiri Ciid bad sida loo arkaa muhiima. Marka inaan qurxiyo waaye in si fiican la ii arko, waa inaan dadku wax macquula u sheegaa, waa in wax saxa ka hadlaa, waa in si genuine aan wax uga hadlaa, inaan wax dhabtaa ka sheego. Markaa madaxweyne tahay xafiis weynna waad hogaamisaa, perceptionkana waa muhiim. Marka jawaabtiisii Farmaajona raaligelintiisu sax ma ahayn, niyadsami ma ahayn. Somaliland dulmiyaa dhacay, khadaraa dhacay, system dowliyaa galay, raaligelin baan ka bixinay. Muxuu ugu daraya jabhadaha? Waa garanay jabhaduhu inay khaldanaayeen, dal bay tageen, hubbay ka soo qaateen, way soo duuleen. Waaba raaligelin baa bixinaysaa, maxaa jabhadaha uga daba daraysaa? Iyaguna raaligelin baa bixiyaan. Confidence building baa samaynaysaa, niyadsami baa rabtaa inaa abuuro. War anigu dembi baa laydinka galay, system baa idinka galay, system baa idin laayay, kuwa ilmaaderadina way ku jireen dadka wax leynayay ee systemka u shaqaynaya. Raalli ahaada magacii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, anoo madaxweynaha raalli ahaada inuu dhahayd. Muxuu ugu daba darayaa jabhadaha? Wuu qaldan yahay. Muuse Bixino maya maya kan ma aha gabay dheer uu soo tirinayo, gabayada waa laiga fiican, iyaduna micno ma samaynayso. Dadka lama kiciyo, cadaaifadana lama sameeyo, because shacabkan berri ma xukumi kartid haddaad adigu ku abuurto wax qaldan. Laba erayaa ku qublaa: madaxweyne waa ku soo dhoweyn lahayn, laakiin waktigeediina ma aha, xilligeediina ma aha.
Diyaar uma nihin.
Diyaarna uma nihin, xataa kuma dar lahayn diyaar uma nihin. Diyaar waa u nahay, bal horta mandate cusub soo qaado, 4 sano soo lagu soo doorto oo dood cusub iyo dowlad cusub iyo maamul cusub aan ka wada hadalno. Marka labaduba si yaroo qaldan bay waxoogaa u yara manage gareeyeen, laakiin waxa ka dhacay meesha wax sax ay ahayd in la diido madaxweynaha inuu tago Hargeysa, sax bay ahayd.